Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ee naga daawanaya channelkeena ama IGTV, Instagram, waxaan rabaa inaan ka hadlo Teespring, website-kan aa ujeedid oo la dhahayo Teespring, qaabka aa yani business ugu bilaabi kartid, lacagna ugu sameyn kartid. Teespring waxay sameeyaan, yani waxaa lagu iibiyaa designska, haddii ahaaneed dhar ama maxaa la dhahaa mobeelada baalka la geliyo, wax walbo nashqada. Waxaa sameynaysaa funaanada noocan oo yani nashqad adi aa leedahay, design aa la imaaneysaa. Designkaaga markaa la imaatid, website-kaana dhigaysaa, ayagaa waxay ku sameynayaan, maxaa la dhahaa, waxay ku sameynayaan, waa kana adi keliya waxaa la imaaneysaa designkaaga, ayagana waxay ku sameynayaan, waxay ku fudeynayaan in yani productigii, nashqadaadii, haddii ay funaanad ahaan lahayd, haddii mobile ahaan lahayd, inay daawacaan, kadibna website-kooda ku bandhigtid, halkaas laga iibsado. Waxaa ku helaysaa commission, lacaga ku helaysaa, ayagana lacaga ku helayaan. Marka waa percentage, adi percentage aa leedahay, waxaa leedahay percentageka designka, ayaga waxay qaadanayaan percentage ah website-kooda iyo productigii, maxaa la dhahaa, ideadaadii, maadaama ay ganacsi u bedeleen oo product u bedeleen, iyo sidoo kale website-kooda ay ku bandhigayaan, sidoo kale shippingka iyo qofkii iibsaday inay ayaga delivery u sameeyaan, waxay ka qaadanayaan lacagtaas. Marka waxyaabaha ku sameyn kartid waxaa kamid ah, waa kana dharka noocan, funaanadahana kamid ah, funaanadaha nooc kuwana waa kamid yihiin. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa mobile protectorka ama maxaa la dhahaa qolofka mobeelada la geliyo iyo waxyaaba kala duwan. Dharka dumarka ku sameyn kartaa, ayuuna shaqadaa la imaan kartaa. Markaa rabtid inaad iska diiwaan geliso, waxaa ku dhufanaysaa get started, halkaasaa get started yeeshaa, automatically wuxuu keenaa meeshaan emailkaaga iyo passwordkaaga geliyo ku lahaa. Marka ani horaa u isticmaalayay, marka waxaa idin tusaa sample oo productigeygii iyo waxyaaba ani aa sameeyey. Sagaal. Marka mar walba aad rabtid inaa, maxaa la dhahaa, aa website-kan iska diiwaan gelisid, waxaa fiirisaa yani waxyaabaha trendiska ee dadka markaas ku kacsan yihiin ama ay xiiseynayaan. Marka waxyaabahaas ogaatid, waxaa u bedeshaa fikir, kadib waa sii iibi. Waxay kaa caawinaysaa dadka yani inay si fudud ay u iibsadaan. Waxyaabaha kale aa u baahan tahay waxaa kamid ah in yani xayeysiimaha Facebook iyo waxyaabahaas aad sameysid. Qaabka ugu fudud ee aad ku ogaan kartid dadka hadda wax iibiyo waxaa kamid ah website-kan aa booqanaysaa, waxaa la dhahaa TVO. Wuxuu ku sheegaa hadda campaignska ama productyada dadka ay soo geliyeen ama ay sameeyeen. Hadda sidaa ujeedid, funaanadahan mar dhawaad soo publish gareeyey, waa campaign dadka ay ku kacsan yihiin. Saas oo kale waxaa u baahan tahay inaa research iyo baaritaan aad sameysid, dadka maxay danaynayaan iyo waxyaabahaas aad ku ogaatid. Marka website-ka qaabkuu noqonaa marka adi aad Teespring ku sameysid, halkaana ku arkaynaa. Waxaa laga yaabaa khadka inuu yara culus yahay, wuxuu ugu soo adkeynaa ma aqaan. Qaabka laisaga diiwaangeliyo iyo maxaa la dhahaa productigaaga sida loo sameeyo, haddii aa Photoshop ku sameyn leed ama haddii aa website-ka gudihiisa aa ku sameyn leed ama Canva aa ku sameyn leed, waxaa idin tusi doonaa mar kale. Caawa waxaan rabay inaa idea ama fikir aa ka heshid qaabka oo Teespring u shaqeeyo. Waa kana, yani waxaa la imaanaysaa your own product oo fikirkaaga ama ra'yigaaga ah, kadib ayagaa waxay ku sameynayaan productigii oo real life ay kaaga dhigaan, kadibna customerka markuu soo order gareysto ayagaa u dalbayo. Waa qaabka uu u shaqeeyo. Asalaamu calaykum, halkaana ku keenayna markaa.